Dagaalkii shalay dhaawacoodii waayaanu ururinay, gaalaanu u saaxbay u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa.
Waxaa hadda hadlay taliyaha guud ee ciidanka jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, Mujaahid oo Fureen, oo shalay dhaawac fudud uu kasoo gaaray dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada jeegaanta ee dhiigyacabka Muuse Biixi. Haddaba dhammaantiin muuqaalkaasi degan u daawada, sii sheergareeya, like fara badan inoogu heliya Darwiish TV, subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha daqiiqad daqiiqad aan usoo gudbin doono. Saaxiibayaal, waxbayaana waa idinku daalana. Mujaahid oo Fureen ayaa fariintii ugu adkeyd u diray hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee argagixisada ah ee jeegaanta Muuse Biixi, ina Kaahin Saleebaan Gaal, iyo sidoo kale cid walba oo dhib ku haysa beesha Garxajis. Waa kan isagoo afka furtay ee daawasho wacan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idiin sheegayaa waxay ku laantaynayeen buu yidhi dhumay wadaadkii dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowra loo qabay. Waxaanay isugu sheekeynaysaan xalay tada wax ka jiraa ma jiraan. Dagaalkii shalay dhaawacoodii waayaanu ururinay, gaalaanu u saaxbay u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa. Laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo in yara madaraysay iyo mid isagana yara madaraysay, labadaasoo keliya. Intii kale ciidanku waa fayooyihi, alxamdulilah. Waxaanay daa meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta. Dadka meydkooda ha qarine. Ay dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan? Halaynaysaan masaakiinta ah? Miyaanu daddalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutarre ahayn raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan? Waal ina Kaahiriyo Dabagale dee qajili maysaan. Xildhibaha idin daatay dadka dadkooda de ha ka qarinina. Maxaad u leedahay 9 qolaa dhintay? War dadkan dadkooda ha ka qarinina. Imakana baaqiga meesha uga kaxeeya dee. Haye, dhaawiciina waa lagu soo dhiibay dee moji saad tidhaahdeen balaa dhaawac lagu halayseen dee. Toddoba dhaawacaan anagu idiin soo dhiibnay. Haye, oo gacanteeda idinku soo dhiibna, baabuur idin soo saara. 30 way ka badnaayeen dhaawacu. Dabarka ha qarinina dadka waxooda, ha qarinina dadka dadkooda. Ila dadku maaha asnaam, maaha e maaha dee dad looma ooyaana maaha, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalae. Ha ka qarinina ee wixii sida runta a sheega, sida anaguba runta aan u sheegana dee u sheega idinkuna. Waxa weeye ciidamadana soo waalasaan ee meesha ku soo waalasaan sidii calooshoodu shaqaystayaashii la sheegi jiray dee ka daaya adeer meesha. Annaga waxba nama yeeli kartaan. Hala saaf jarayaa iyo hala waxaas dhagaha isu saarsaaraysaan ee beenta isugu sheekaynaysaan. War annaga Ilaahay baanu haysanaa dee, annaga waxba nama yeeli kartaan. Idinku laftiina been u sheegta, beenaalayaal baa tiini. Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiini. Iyo ciidankaa kaloo balqarinaysaan. Ciidan kale waxaan u sheegaynaa dee dad baa tiine, xoolama tiina, xoolahaba didee dee iska jooga oo reerihiinii kala qabta. Haddaydaan dagaalkan xaqa ah ka qayb gelayn, dee reerihiinii kala qabta. Annaga cisho walba dhaawiciina soo guri mayna dee iyo maydkiina ururin mayna ileyne. Reerihiinii kala qabta adeer, dad diidaan dagaalkan xaqa ah nala soo gelaynin, oodaan dadqalatada aan meesha ka weyfinina nala xoreynaynin. Annagaa xoreyna, balbeerihiinni iska kala taga intaanu idiin xoreynana meesha eenu dadqalatadan idinku tacadiyaysa idinka eriyeyno, waa eenu idinka qabanayno. Beydkiina dee soo fogfogeyniyo kolba beydkiina Taa intaasaan iyagana leeyahay. Qolyihii baallaha Harti dee ku soo liibaaxa. Markii hore wadinkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Ku soo liibaaxa gaarayda samarrada lawiyaa ku dhawaaqay warmayde. Dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leeyahay saaka, gala dagaalka. Qoladii Habar Jeclahe lahayd waxbaanu ku dhawaaqa naala maye, dee ku dhawaaqa idinkuna. Qoladii Ayuuba lahayd waxbaanu ku dhawaaqa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna, gala dagaalka. Cid waliba way ka iman tan halkaan joogno ayaa laysugu wada iman. Dagaalkan xaqaa waa laga wada qaybgeli, ila waa dagaal xaqee. Kan ninka ka qabaa waa nin dhaxal adeegii ka qabay. Haa, ciidamada Gooja Cadde iyo kuwana lagu soo wado waan iska kala tegi reerihiinni haddii dagaalkan xaqaa nala gelin ayaanu leeyahay. Dadkan beenta adeegsanayana beenta iska daaya, iyo waa la soo afjaraya iyo camaalaqal. Maxaa u haysataan meesha? Ma riwaayad ade? Riwaayadda kuma nooli annagu, run baan ku noolay dee annagu. Haye, rag waaweyn been u shubaya, wasiirro beenaalayaala, yaa jalamo beenaalayaala, waan iska daaya beento. Dadka dadkeeda waa ka qarinina. Ilaahay idin nacdaliye toqmaadtiina.
Ciidankiina soo warrami Way iska socdeen.
Ah. Ciidankiina soo weeraray waa tahay, way iska socdeen. Xaguu ku socdeen ciidanku markaa? Bal beentaad ka basanay, ciidankii iska socdaa, wadda loo galay. Xaggee waddada joogtaa? Waan iska daaya beenta, iska caddaan bay ahayd. Annagoo annagu iska magaalaysano, tuulaha yar iska joognee, gobol yar, annagu gobol weyn baanu kuwan ka oga. Dee ina Axmedtiin wuxuu nagu yidhi hana soo weerarina, maatahaasaanu dabada gelina, annaguna di soo weerarina mayna baan isku ogay. Wuu jabiyey axdigii dee, wuuna daba carcararay. Annagoo iska magaalaysanno, gobol yar iska joogna ayuuna soo gaadu la soo weeraray. Haddana marka Ilaahay saa u jabiyey isagoo gaadmada iyo weerarkaba isagu lahaa. Haye, annagu manaanaa soo weerarin, waddana umaanaa gelin. Ilaa alaankaasaa meydki gooda yaallaa weli, oo kolba qaar la helayaan, miiga helayaan goda yar. Marka qaar inuu isagu laayeyna waa naloo sheegay, ciidankiisa ka mid ah oo iyaguna islaayeen waa naloo sheegay. Haye, marka isagaana gaaday oo lasoo weeraray, iska magaalaysan, goda yar iska joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka Mujaahid Oofuren ayaa qalbada jabiyey nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, waxaana uu ballan qaaday in dagaalka uu sii wadi doono ilaa ay hadafyadooda oo dhammi ay xaqiijiyaan. Guud ahaanba deegaanada muhiimka ah ee beesha Garxajis ayay xilligan maamulayaan, gacantana ku hayaan ciidamada beesha Garxajis ee uu hogaaminaya Mujaahid Oofureen, waxaana cabsi, walwal iyo walbahaar ay soo wajahay nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, iyadoo dhammaan taliyayaasha ciidanka Muuse Biixina ay ku dhicila yihiin inay hogaamiyaan dagaal ay kala hortagaan Mujaahid Oofureen oo ah sargaal halis ah, sidoo kalena aada u khibrad badan.